Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 15aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibn Alqayim raximahullah. Qeybtan sheekhu wuxuu uga hadlayaa, wuxuu ku magacaabay fawaa'idun mutafariqa, waa faa'iidooyin badan oo kitaabka uu ka soo ururiyey ayuu si sardi ah ama tirinayaa. Waxaa ka mid ah almukhlisu lilaahi ikhlaasuhu yamnacu gila qalbihi wayukhrijuhu wayaziiluhu jumla. Qofka mukhliska Ilaahi subxaanahu wa tacaala ikhlaaskiisa ayaa wuxuu ka reebayaa in qalbigiisu khayaano uu sameeyo, uu ka saarayaa xumaanta duuduub ahaanba. Maxaa yeelay qalbigiisa ayaa wuxuu ugu yeedhayaa Ilaahay raalligelintiisu qalbigiisu u socdaa. Marka qalbi alla raalligelintii u socdaay boos kuma leh khilli iyo khishi, khayaano meel ugama bannaana. Sidaas daraaddeed mukhliska, qofka Ilaahay camalkiisa u khaalis yeelay, istustus iyo ismaqashiin iyo howlo kaloo dhan ay ka maqan yihiin, boos ugama bannaana xumaan inuu qalbigiisa galo. Laabudda likulli nicmatin min xaasidin walikulli xaqin min jaaxidin wa mucaanid. Ee nicmo waliba waxay leedahay xaasid, wax xasdaa jira. Nicmo kastaa xasad bay leedahay. Xaq walboo la arkana qof diidan ayaa jira oo arrintaa aan ogolayn ayaa jira. Alxayaa, xishoodka, sababta keenta xishoodka waa qalbiga oo nool. Qalbiga oo nool, ruuxa qalbigiisu nool yahay oo diinta Ilaahay uu ku nooleeyo, iimaan ku nooleeyey baa wax ka xishooday. Ogow, qofka aad aragtay isagoon xishood lahayn waa qof qalbigiisii uu dhintay, uu meyd uu yahay weeyaan. Qofkaas marka qalbigiisu markuu nool yahay, xaqa wuxuu tasuuraysanayaa xaqiiqat alqubxi, yacni xumaanta ayaa iyuu qalbigiisu arkayaa, wuu ka cararayaa. Marka obasiidka xishoodka waxaa la yidhaha alwaqaaxatu walfuxsh, yacni waqaaxadu waa yani xishood la'aanta iyo xumaanta oo wax walba lagu dhaco, iyo hadalka faaxishka oo badiig oo wax walba laga hadlo oo qofka afkiisu ku dhiirado. Taa sababta keentana waa mowtul qalbi, waa qalbiga oo dhintay iyo qalbiga oon waxyaabaha qabiixa ah ee xunxun aan ka cararaynin. Marka taasaa arrintaasaa keenta. Waxaa la yidhaahdaa fawaaiddu sheekhu soo aruuriyey: qalamun bilaa cilmin xarakatu caabith. Yacni qof raba inuu wax qoro, dad badan baa wax qoro, wadaas kutubay qaar qoraan, buwaag bay qoraan, internetka maanta dhan wax ku qorayaan. Marka wax la qoro oon cilmi aan ku jirin waa qof dhaqdhaq iska ciyaaraya, yani qof xarakadiis boodboodaya oo iska orordaya oo iska cayaaraya ayuu la mid yahay. Marka hadduu qalinkaagu wax qorayo, haddii aad ama meesha rabto wax ku qore, wax cilmiyeysan oo ummadda faa'iido u leh u reeb. Ayib, waxaa la weydiiyey bacdu alculamaa can cishqi suwar, yacni dadkan suwar alkhaliica, sawirada xunxun eed aragtay ee qaawanaanta iyo qashinka iyo kuwa ama ha noqdaan majaladaha iyo maaragtay joornaalada ku yaala ama kuwan internetka maanta lagu soo dhex faafiyey, sawirkaa dadka uun sawirada cishqisan oo ku mashquulsan baa la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen: wa quluubun ghafalat can dikri illaah fabtalaaha bicubuudiyati gayrih. Haddaad aragto qofku isagoo sidaas ah, qalbigiisiibaa wuxuu halmaamay dikrigii Ilaahay. Alla marka wuxuu ku mashquuliyo, ku ibtileeyey, ku imtixaamay inuu wax aan Rabbi ahayn addoon u noqdo, ku dheganaado, jeclaado. Saasuu marka sawirkaas isagu ugu mashquulsan yahay. Qalbiga xidhan oo daboolan waxaa la yidhaahdaa waa ma'wa shaytaan, shaytaanku meeshuu u hoyda wey. Ilan quluubu qowlihim quluubunaa gulfun, quluubta qaar baa xidhan. Waa inaga qalbiga saddex usoo qaybinay: mid saliim oo nabadgalay, iyo mid xidhan, iyo mid meyit ah oo mid dhintay, iyo mid mariid ah. Marka kaa dhintay ayaa quluubta dadka gaalada ah. Marka waa ma'wa shaytaan, shaytaanku meeshuu dego weeyaan. Shaytaan baa qalbigiisa afka gashaday.
Markaasaa wuxuu ku aqrinayaa anwaac alwasaawis walkhayaalaat albaatila, yacni waxyaabahan waswaaska iyo waxyaabahan uu ismoodsiinayo iyo waxyaabahan qofku isku mashquulinayan jirin, waxaasoo dhan shaytaan baa marka ku afuufaya. Marka waa qalbi dhintay qalbigaasi. Idaa kaana alqalbu qaasiyan, haddii marka qalbigu uu dhinto oo uu xajariyan dhagax oo kale uu noqdo, ma aqbalayo wax la yidhaha taskiyo iyo wax wanaaga midna, naseexaduna waxba u tari mayso, cilmiguna anfici maayo. Waa sida ardadii asalba, yacni dhulka adag oo kale, oo hadduu roob walba ku dhaco aan waxba keenin, dhulka caraseesha la yidhaahdo oo biyuhuba aynan fadhiisanin, aynan ku istaagin, biyana ma fadhiistaan, daaq iyo aaran iyo cuntana waxna kama soo baxo. Marka sidaasoo kaleu qalbigaas isagana dhintay ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqo quluub nool Allah.